Shirkadda Solar Gen Electric Somaliland, oo ah shirkad casri ah oo ka shaqaysa tamarta solarka, ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwadaasi oo ahayd carwadii 10aad ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ayaa ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay mid ka mida mas-uuliyiinta shirkadda oo si weyn uga waramay waxyaalaha ay shirkadda Solar Gen ku soo bandhigtay carwada, isagoo sheegay in shirkaddan ay u joogto sidii dadku ay uga maarmi lahaayeen dabka ama laydhka lacagta badan ku baxa. Waxaanu ka waramay arrimo fara badan oo bulshada muhiim u ah oo ay halkan ku soo bandhigeen, isagoo bulshada qiimaheeda kala duwan ugu baaqay 5ta cisho ay carwadu socoto inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga oo ah mid dahabiya, islamarkaana aan mar dambe soo mari doonin.
Maanta waxaan kusoo bandhigaynaa, muxuu ahaa, carwada, annagoo ah shirkadda Solar Chain Technology Somaliland, productiyadeeda iyo sidoo kale serviceyada aan bixinno, ha noqoto solarta, ha noqoto ceelasha la saarayo solarta, iyo ha noqoto water treatmentiga. Sidoo kale shirkaddu waxay qabataa street lightyada wadooyinka, sida wadada, muxuu ahaa, hadda aan ka dhammayno mashruuca New Hargeysa iyo sidoo kale October. Shirkaddaydu, muxuu ahaa, waxay tahay shirkadda keliya ee ku dhiiranaan karta damaanad in ay bixiso 25 sanno oo solar ah. Waxaanan runtii ku naalnaa East Africa. Productyadeedana haddaad si muxuu ahaa si fiican ugu fiirsatiin, waa productyo, muxuu shirkado lagu kalsoon yahay productigooga oo Yurubiyaana, muxuu ahaa, oo damaanadooda iyaga laftarkoogu aan annagu u nahay, muxuu ahaa, sponsor xaggan uga nahay oo aanu isticmaalno. Muxuu ahaa, shirkadda haddaa si loo eego waxay ku taallaa East Africa oo dhan bay ku taallaa, oo waxaan ka shaqaynaa inta badan, muxuu ahaa, solar. Hadalkan kusoo celiyaan jeclaa.
Maanta carwada maxaad uga faa'iidaysanaysaa? Maxaad hawlihii hore qaban jirtay hawlo ka duwan?
Ha, dabcan maanta waxaanu carwada kaga faa'iidaysanaynaa annagoo chance ballaaran u samaynay bulshaweynta, maxaa, Somaliland, oo ay ka faa'iidaysan karaan discount ballaaran oo runtii xaggan ka xusan oo, muxuu ahaa, afar qaybood iskugu jira, kaasoo runtii haddaad maanta isdiiwaangelisid aad heli kartid discountkaa ballaaran anytime ood samaysanaysid, muxuu ahaa, solar off grid. Runtii solarada aan bixinno iyo systemyada aan bixinnona waad kaga maarmi kartaa billskii badnaa ee shirkaduhu kugu soo dallacayeen iyo laydhashii aad bil kasta bixinaysay. Taasna runtii waxay, muxuu ahaa, ku dhiirigelinaysaa in ay dadku ka faa'iidaystaan tamartii oo bilaash ah.
Solar oo waad aragtaan, solar baa ku xidhan. Kabacdina bamkaasi marka solarta lagu xidho biyaha ayuu ka soo tuurayaa ceelka. Allahuma salli mubarak cali. Waa kan oo kanna waa inverteradii Solar Gen. Iyaguna waxaa lagu talagalay off-gridka guryaha. Run ahaantii waa invertero Jarmara oo Jarmalka, shirkad Jarmara oo ka yimid. Bismillah, kuwana waa kanoo waa Victoria Energy baa la dhahaa. Waa iyaduna waa shirkad Jarmal ku taalla oo damaanad qofkan waxaan siinaynaa 25 sanaa. Marka damaanad buu leeyahy 25 sanaa. Haa, kanna waa Grundfos, kanna waa Talyaani oo isaguna ceelashaa lagu xidhaa. Systemkani waa system off grid oo dhammaystiran oo baytarigii ku shaqaynaya oo inverterkii leh oo baxaya haddii aan shido. Waad aragtaan, waa off grid dhammaystiran oo guryaha iyo hodheelada iyo lagu talagalay in dhammaan adeegyada guryaha lagu xidho ku wada shaqaynaya solar dhammaantood. Marka run ahaantii kan waa street light, kuwan waa kuwii magaalada lagu xidhay street lineka. Waad aragteen tiyaatarka iyo October waa laambadii lagu xidhay. Iyaguna waa kuwa laambada soo qabo, waa laambada aydi. Marka run ahaantii shirkaddu dadka ma garanaysaa bamka lagu xidho solar oo looga faa'iideeyo. Marka run ahaantii aad iyo aad baan soo dhaweynaa dadka intaa carwada socoto. Waxaan leenahay wiilkan ku soo dhawaada oo cadceeddiina ka faa'iidaysta qalab fiican oo Yurub.
Qaar ka mid a dadkii wax ka iibsanayey shirkadda Solargen ayaa uga mahad celiyey adeegyada ay bixiyeen, bulshadan ugu baaqay inay soo gaadhaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle.
Maanta waa maalin farxad le weeyaan, furitaanka carwada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay inaan carwada guud ahaan ka soo qayb galo oo aan kala soo qayb galo ganacsatada kala duwan, ganacsatada qaybaheeda kala duwan. Halkaan maanta joogaa waxaa weeyaan shirkadda Solar Chain Technology oo ka mida hormoodka shirkadaha tamarta cadceedda bixiya, oo run ahaantii ka mida shirkadaha caasimadda Hargeysa dhismaheeda la jaan qaaday, waddooyinkeeda la jaan qaaday, street lightka la jaan qaaday. Street lightka waxa weeyaan khashaafadaha iftiimiya waddooyinka, oo caasimadda waddooyinku ma soo baxayaan ilaa ay helaan laydh iftiimiya oo fiican. Ceelasha biyuhu ma soo tuurayaan biyaha ilaa ay helaan solar ku filan oo soo tuurta. Anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Solar Chain. Run ahaantii waxaan ka arkay dadaal fara badan muddadii ay ka shaqaynaysay Somaliland, waana shirkad ballaadhan oo Geeska Afrika oo dhan ka shaqaysa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Somalilandna energyga way u baahan tahay, dadku solarta ha bartaan baan leeyahay. Bahda warbaahintana waan u mahad celinaya. Wasalaam calaykum. Anigu solar waan ka iibsaday, tu ceel baan ka iibsaday, beer aan leeyahay. Aad bay u fiican tahay. Bulshada waxaan ugu baaqayaa, waad ogtihiin inay dunidii dee kolba kala xidhmaysee, cadceeddeenna aan ka faa'iidaysanno oo aan samayno sidii ay cadceeddeenna aan uga faa'iidaysan lahayn oo aan solarta u xidhan lahayn. Solar la soo xidhan.
Degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu.